Waa mid ka mid a dhaqamada ka baxsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida in bulsho jirtaa loo heebsooco qabiilka ay kasoo jeedaan ama shaqada ay qabtaan. Soomaaliya oo dadkeedu ay muslimiin yihiin, waa dhaqan ka dhex jira arrintan. Jaahilnimo haysataa bulshada wax heebsoocda iyo qiimaha ay ku fadhiyaan shaqooyinka ay qabtaan dadka la sooco oo aan la fahamsanayn ayaa sabab u ah kala sooca, sida ay qabaan qaar ka mida bulshada Soomaalida. Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, duqii hore ee caasimada Soomaaliya, marna xilka madaxweynenimo isu soo taagay, waxa uu ka hadlayaa inta uu ka ogyahay dhibaatooyinka arrintan ka dhasha.
Waxaani ka jira waddankani ma aha wax diin shaqo ku leh, wax xiriir lale dhiigga iyo dhalashada iyo wada dhalashadana maaha. Waxaa weeye wax laysku gumaystay dhaqaalihii iyo dhaqan fool xun laysku gumaystay wey. Qabaa'ilada waaweyn qabiil ka mid ah kuwooda ka mid ah ee yaryarka ah ay sii gumaystaan, xuquuq uma ogola. Hadda siyaasadda aan fiirino, had iyo jeer qabaa'ilada waaweyn ayaa waxay qaadanahayaan wasiirada iyo jagooyinka qaadanahaya, kuwii la dhashay oo lamidka ahaana ma siinahayaan. Marka kuwaan ma yasan yihiin mase ma yasna wey?
Keliya Soomaalida kuma koobna isheebsooca bulshooyinka, sida ay sheegtay ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo kasoo jeeda dalka Uganda.
Mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan caddeeyo arrintaani la xalinayo ma ahan keliya inay Soomaaliya ka jirto, dalal badan oo Afrikaan ah ayay ka jirtaa. Waxaa muuqata in Soomaaliya ay kasii baxayso arrintan.
Baarlamaankii Soomaaliya ee jiray 1974-tii ayaa sharci adag ka soo saaray heebsooca bulshada oo ilaa in qofka maxkamad lala tigsada gaaray. Baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaya in sharci uu ka soo saaro midabta koorka, sida uu sheegayo Maxamed Cismaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo hadalkan ka jeedinayay furitaanka shirweynaha qaran ee isdhexgalka bulshada.
Sharci baa jira baarlamaanka la mariyey damkii kacaanka mamnuucaya dhammaan arrimahaasi. Qowsaar qofka ma dhihi kartid, tumaal ma dhihi kartid, ma dhihi kuma magiciiseyn kartid. Haddii aad marata si yasmina ugu tiraahdo, maxkamadda ku geynaa waana ku magiciiseyna, yani waa xukun baa kugu dhacay. Sharcigaas weli waa yaallaa, weli lama magiciiseynin, laakiin annagana hadda 4.5 aan ku fadhinaa. Marka xaalka waa waxaan ku dadaalaa mar dhow inaan baarlamaanka geena halkaas maadaama afar dhibic socoto waa.
Dad badan oo Soomaaliya oo tir ahaan kumanaan dhaafaya ayaa loo heebsoocaa qabiilka ay ka soo jeedaan iyo shaqooyinka ay hayaan aawadood marka laga hadlayo bulshada Soomaalida dhexdeeda. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.